Isuduwaha Komishanka Xakamaynta Aydiska gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, oo maalmihii u dambeeyey olole wacyigelinta xanuunka HIV Aidiska ka waday goobaha waxbarashada magaalada Ceerigaabo, ayaa ardayda aada ugu boorisay inay ka taxadiraan siyaabaha la isugu gudbiyo xanuunkan, iyadoo goobaha waxbarashada ay booqatayna si faahfaahsan uga hadlaysay waxyaabaha sida fudud la isugu gudbiyo xanuunkan.
Quruxda badan ee standard 8-ka, waxaan maanta idin wadnaa waa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga. Xanuunka HIV-ga waa xanuun jira, waa xanuun sida ugu jiraan xanuunada macaanka, dhiigkarka, xanuunadaasoo dhan ay u jiraan, isaguna uu yahay xanuun jira. Waxaan wacyigelintayda ay iyaduna aada usii diiran tahay waxyaabaha yaryar ee fudfudud, ee sida yare fudfudud ay dadku xanuunkan HIV-ga ay isugu gudbaan. Waxaa ka mid a blood to blood, dhiigga oo dhiigga aan soo shaybaarin qof kale lagu shubo. Taasoo kale wuxuu qofku si fudud ugu qaadi karaa isagoo aan qofkii laga soo shaybaarin, inuu dhiiggii marka qofkii kale lagu shubo caafimaadka qabay, isagoo aan ogeyn in shaybaadhkii lasoo marin, inuu qaaday qofkii HIV-ga oo u gudbi karo qofkii kale caafimaadka qabay. Waxa kaloo oo sida fudud isagana aada ugu gudbi karaa HIV-gu irbad aanad ogeyn inay nadiif tahay oo halkan taallo, aad intaad kusoo shaqaysatay iyadoo daboolkeedii ka furan yahay aad soo qaado, aad tiri adigan dareensanayn qof dhiig kaga soo qaaday, si yar oo fudud kuu mudday. Taasoo kale iyaduna aad bay si yar oo fudud bay qofka ugu gudbisaa oo ay loo qaadi karaa. Waxaa kaloo loo qaadi karaa timaxiirka ama rayiislayaasha. Inamada inta badan si fiican u garanaya, inkastoo hablaheenu ma dareensannahay, haddana inamadaa si fiican u garanaya. Makiinad dhowr qof loogu soo xiiray oo aad adiguna adigaan ogeyn inay sakiinadani nadiif tahay, adigana lagugu sii xiiray. Qofkii hore inuu caafimaadkiisa caafimaad qabay maad ogeyn, adiguna ma garanaysid inaad caafimaad qabtid. Qofkiibaa soo sakiinadiisa oo ustaga oo infected ah ayuu timaxiirkii kugu samaynaya, rayiiskii. Sidaa yar ee fudud oo kale ayuu qofkii ku gudbaya, xanuunkii uu ku qaadi karaa. Marka waxaan aada idinka wacyigelinayaa inaa marka rayiiska nimadu ay joogaan ay qaataan makiinad nadiifa oo ay yidhaahdaan: "Makiinada nadiifta baan sidanaaye, makiinada noogu xiirtimaha." Waxyaabaha yaryar irbada oo kale, blood to blood kale, AIDS baatino waa wax mustaqbal dhow aa gaari doontaan, secondaryada waxaas oo dhan ku dhigataan, AIDska laftigiisa waa ku dhigataan, STI dhawaninka ku dhigtaa. Marka kolley siyaabaha yaryar ee fudud ayuu xanuunkan HIV-ga uu ku gudbaa, waana xanuun jira oo caalamka oo dhan, adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, la garanayo. Marka dhammaantiin aad ba mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.